Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaa inoo sii socday markaa cashirkeenii ahaa airborne diseaseska, xanuunada faafa, qaybta weliba lagu kala qaado hawada markaa ayaynu markaa ama neefta wax loo yaqaano ayaynu ku guda jirnay. Insha Allah hadda waxaynu ka hadli doonaa xanuunka loo yaqaano pertussis. Pertussis ayaan ka hadli doonaa. Xanuunkaasoo markaa ay Soomaalidu u taqaano ama xagga la yiraahdo xanuunka kixda ama kix dheerta, ama dadka qaar ay u yaqaanaan xiiq dheerta baynu ka hadli doonaa. Waa xanuun waxa keena markaa waxaa weeye waa infection, waa xanuun u keena markaa germs. Qaas ahaan waxaa xanuunkan keena waxa loo yaqaano bacteriada la yiraahdo Bordetella pertussis. Bacteriadaasaad keenta markaa, wuxuuna ku dhacaa xanuunka sidaynu hore uga soo hadalnay. Marka wuxuu ku dhacaa hawo mareenka ama systemka ama habdhiska neefsiga ayuu ku dhacaa. Waa xanuun inta badan caruurta ku badan ama dhallaanka ku dhaco. Wuxuuna ku dhici karaa markaa waxa loo yaqaano dadka waaweyn difaacooda hooseeyo ama hooyooyinka uurka leh, adi dadka markaa u tabaalaysan ama jilicsan buu ku dhici karaya insha Allah. Marka xanuunkan waxaana lagu kala qaadaa sidaan soo sheegnay markaa neefta ama waxa loo yaqaano, waxaa lagu kala qaadaa markaa qofka qashin soo saarkiisa, markaa qufaca ama waxa loo yaqaan hindhisada candhuufta la socoto baa lagu kala qaadaa xanuunkan, dropletska wax loo yaqaano. Marka insha Allah iska guda galna markaa xanuunkan sida lagu qeexo pertussiska. Definitionka waxaa lagu qeexaa waa highly contagious, waa highly contagious, waa xanuun aad u faafa ama la isu qaadsiiye. Haddii xanuunku la yidhaha waa contagious, waxaa weeye xanuun aad u gudbaya, la isqaadsiiye, markaa aad u fidaya. Marka waa xanuun aad u fido, aad la isku qaadsiiyo, si sare la isu qaadsiiyo. Respiratory infection wuxuu ka yahay xanuunada ama caabuqyada ku dhaco habdhiska hawo mareenka. Caused by, waxaana sababta Bordetella pertussis. Waxaa sababta markaa bacteria, qaas ahaan bacteriadaas waxaa loo yaqaanaa Bordetella pertussis ayaa sababta, bacteriadaas ayaa keenta xanuunkan. Haddii pertussis taariikhdiisa ka yara hadalno, xanuunkan waxaa la yidhahdaa the earliest clear account, markii ugu horreysay ee xanuunkan la qeexo ama la sharaxo, of whooping cough, ee lagu qeexo markaa xanuunkan qufaca dheer, whooping cough lagu qeexo markaa qufac dheerka, was described, waxaa la sharxay ama markaa la ogaaday, in 1640, 1640kii. Waxaan ogaaday nin dhakhtar loo yaqaano Bilo, nin dhakhtaroo la yiraahdo oo Ingiriis ah ayaa ogaaday markaa, an epidemiologist, wuxuuna ahaa dhakhtar takhasuskiisa ama heerkiisa uu yahay epidemiologistiga. Markaa the name pertussis, magacan loo yaqaano pertussiska, waxaa loo macnihiisa means waxaa lagala jeedaa violent cough, quficii markaa dhibka dheeraa ama dhibka badnaa. And was first used to describe, marka ugu horeysa xanuunka whooping coughka lagu markaa violent coughka lagu qeexo ama waxa loo yaqaan pertussiska lagu sheegay wuxuu ahaa 1679ka. Markaa xanuunkan marka waa 30 sane kadib ayaa xanuunka waxaa loo bixiyay waxa loo yaqaano pertussis ama violent coughka. In China oo kaleeto, xagga Chinese oo kaleeto, the disease, xanuunka is known as, wuxuu yaqaano 100 day cough, quficii 100-ka cisho ahaa. Marka xanuunkan taariikhdiisa markii horeysa waxaa la ogaaday 1640kii. Dhakhtarkaas Below la yiraahdo ayaa ogaaday, takhasuskiisana ahaa epidemiologist ama dhakhtar marka takhasuskiisa uu yahay habka loo xakameeyo ama loo ogaado ama loo controlo xanuunada faafa. Marka taariikhdiisa kaasuu soo maray. Pertussiska waxaa sababa ama keena, etiologiisa waxyaalaha keena ama cause keena waxaa weeye Bordetella pertussis baa, bacteriadaas ayaa keenta waxa loo yaqaano whooping coughka, xanuunka la yiraahdo markaa ama kixda ama xiiq dheerta. Waa gram negative. Bacteriadan waxay kasoo jeedaa markaa bacteriada waxaa loo qaybiyaa laba nooc, iyadoo dhowr nooc bacteriada loo eego, mar xagga oxygenta, mar xagga waxa loo yaqaano gram staininka ama midabeeyaha, marna xagga shape ama muuqaalka. Saddexaas nooc baa bacteriada loo marka waxa loo yaqaano bacteriologyga loo kala fikray ama loo kala saarsaara. Marka iyada bacteria waxaa waa gram negative. Xagga gram stainka ama midabeeyaha markaan ka sheegayno waa gram negative baa la yidhahdaa. Xagga shape ama muuqaalka waa coccobacilli, oo badanaa iyadoo rod shape ama bacilli la raaciyo, laakiin midabkeeda waxaa weeye, qaab dhismeedkeeda ama muuqaalkeeda waxa waa nooca markaa coccobacilli. Waxay isugu jirtaa laba nooc: coccus oo taa goobaabinta ah Iyo bacilluska taas wax loo yaqaana rectangle-ka ah ama dheer. Marka labadan shapekeeda marka la eego, marka waa labadan isku jiro ayay ka samaysantay. Marka iyada waa obligate aerobic. Marka bacteriadan waxay jeceshahay oo ku kortaa oo waxa loo yaqaana ay jeceshahay waxa weeye oxygen. Waxay u baahan tahay u noolaato, u taranto oo xanuun u sababi karto waxa weeye requires oxygen to live. Marka oxygen bay u baahantay, waa obligate, waxaa qasab ama waajib ah. Marka waa aerobic, oxygen bay u baahantay. Optimum growthka, heerkulka ee bacteriadan ku korto sababta kixida ama xiiqdheerta sababta waxa waa normal temperature jirkeena caadiga 35 ilaa 37 centigrade ay ku kortaa. Colonize meelaha ay degan tahay waxaa weeye respiratory tract ayay bacteriadan waa maxay ayay degan tahay. Approximately sizeka, cabirka ama xajmiga ama qiyaasta markaan bacteriadan eegeyno, waxaa lagu qiyaasaa marka iyada wax loo yaqaano 0.8 micro unit up to by 0.4. Marka dheer ahaan, ballac ahaan, qiyaastii intaas ayaa lagu qiyaasaa. Marka anyway, kiixdu ama xiiqdheertu waxaan u naqaano waxaa sababa bacteria loo yaqaano Bordetella pertussis. Bacteriadaasna waxa loo yaqaano waxa weeye waxay ka tirsan tahay groupka gram negative-ka. Sidaas ayaana markaa iyada aan ku sharaxay. Transmissionka markaan eegayna xagga gudbitaanka waa very contagious. Xanuunkan aad baa loo kala la isu qaadsiiyaa ee u fidaa markaa xanuunkan. Weliba xanuunkan waxaa loo yaqaana household contagious. Qof ka mid ah xanuunka hadduu guriga qaado, inta kale oo dhanna waxa weeye wuu qaadsiinayaa, inta kalena waa maxay wuu qaadsiinayaa. Markaa transmission occurs, xanuunkan wuxuu ku gudbaa respiratory droplets. Marka ilmihii qabay ama qofkii qaba kiixdani markuu qufacan uu qufaco, qox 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 u leeyahay, duufkan iyo xaakadan iyo waxan xabkan kasoo go'aya ayuu inta badan xanuunkan uu kusii gudbaa. Markaa hawadana neeftana lagu kala qaadi karaya. Pertussis is general transmitted, si guud xanuunka wuxuu ku gudba from person to person, qof ay qofka kala qaadsiinaya, via isagoo ku qaadsiinaya marka usii maray respiratory droplets. Marka waxaa qofkaasi but direct contact with respiratory secretions from infected individual. Marka qofka xanuunka qabay respiratory secretionskan, duufkan iyo qufaca, xaakada, waxyaalahan uu soo daynaya ayaa bacteria inta badan ay ku jirtaa oo lagu qaadsiin uu qofka kale ku qaadsiin karayaa. Markaa pertussis is a disease. Marka pertussiska waxaa la yidhahdaa waa xanuun aad marka worldwide importance. Xanuunkan waxa weye adduunka oo dhan waa xanuun ka jira markaa oo ahmiyad gooni la siiya. Waxaana lagu qiyaasaa 2011-kii 285,000 oo dhimashaa inuu xanuunkan uu sababo. Qaas ahaan xanuunkan most occurring, xanuunka inta badan wuxuu ka dhacay dhimashada ku sababay in Africa, marka Africa oo dhan iyo South East Asia ay xanuunka wuxuu kaleeto ku sababay koonfurta bari ee waxa loo yaqaano ee Asia ayuu xanuunkan aad markaa dhimashadiisa ugu sii badnayd. According to the WHO, markaan u eegno hay'adda caafimaadka adduunka, 2010 there are 1.29 case reported globally. Heerka xanuunkan waxaa lasoo wariyey 2010-kii inuu heerka xanuunka u gaaray 1.9 cases iyo weliba ka badan inuu gaaray ayaa adduunka oo dhan lasoo wariyey. Markaa with 95% xanuunkaasi dadka lasoo wariyey ee qaba waxa weeye badanaa occurring in developing countries, dalalka soo koraya, dalalka waxaa weeye wax loo yaqaan dunida saddexaad ayuu ku badnaa. Markaa iyadoo weliba xanuunkan heer immunization rate-ka ama xaddiga tallaalka la gaarsiiyey, EPI coveragekiisa la gaarsiiyey 85% ayuu haddana waxa loo yaqaana dhimashada intaa leeg ayuu xanuunkan u sababay. Pertussis reservoir, xanuunkan halka uu degan yahay waxaa weeye waa human being ayaad ka qaadaysa. Marka qaas ahaan waxaa laga qaada marka adolescentiga iyo adultiska, marka dhalinyarta iyo dadka waaweyn labadaba. Transmission, xanuunka wuxuu ku gudbaa respiratory droplets ku gudbaa inta badan. Qofka bacteriada ku jirta marka duufka ama xaakada, waxyaalaha secretions, respiratory secretions ku jirto qofka inta badan uu ka qaadaya. Markuu qofkan qufaco, bacteriadaasoo marka iyada secretionska marka qufaca ama hindhisada ama waxa loo yaqaan waxaa la socota xaakada ayaa inta badan lagu kala qaada. Hawada neefta waxaa la yidhahdaa waa lagu qaada, laakiin waa rare, aad bay naadir u tahay. Communicability, qofka goorme ayuu gudbiye ama fidye u yahay? Maximum, xaddiga ugu badan qofka uu xanuunka gudbiyaha uu yahay waa maxay? Catarrhal stage. Saddex marxaladood buu xanuunkan maraa: catarrhal stage iyo prodromal stage iyo convalescent stage. Saddexdaas marxaladood maa. Catarrhal stage waxaa weeye, catarrhalka waxaa loo yaqaana markuu qofka duufka uu leeyahay. Xilligaa qofka waxaa loo yaqaano waa maxay? Running noseka uu leeyahay oo qofka duufka iyo waxa ay ka socdaan, balqanka ay ka socdaan ayuu qofka aad fida u yahay. Secondary attack rate up to 90%. Xanuunkan dadka uu sii qaadsiin karayaa 90% Xilligaa uu dadka xanuunkan sii qaadsiin karaya waxa weeye ee u nugul ee la nool guriga waa marxaladda qofka uu ku jiro catarrhal stage ayuu dadkan kale xanuunka sii qaadsiin karaya marka 90%. Pertussis clinical featureska, xagga calaamadaha markaan eegno, incubation periodkiisa waxaa la yidhahdaa muddada qofka intuu germs jirka ku jira inta calaamadaha kasoo bixi kasoo ifbaxayaan waa 5 ilaa 10 cisho, up to waxaa la yidhahdaa ilaa 21 days ayuu qaadan karaa marka 3 weeks. Insidious onset, xanuunka markuu bilowga uu yahay, similar to minor upper respiratory infection, wuxuu la mid yahay sida xanuunadan ku dhaca marka hawo mareenka, non specific, qofa caanqaas ah oo sida durayga oo kaleeto, sida hergabka oo kaleeto ayuu ku bilowdaa. Fever, the fever markaa ama fever, xumadda, usually minimal, inta badan waxa weye aad ba u yarta throughout the course, intuu qofka xanuunka uu buko oo dhanba, muddada uu xanuunka qofka qabo oo dhan marka la eegaya calaamadihiisa waxa xumadiisa aad ba u hooseysa, xumad aad u badan ma laha. Clinical featureska pertussiska ama kixda ama xiqdheerta xanuunka u naqaano waxay martaa saddex marxaladood: catarrhal stage oo ah isbuuca koowaad ilaa isbuuca labaad, paroxysmal cough stage waxa weye marxalad uu qofka qufaca uu ku jiro daran oo ah isbuuc ilaa 6 isbuuc, convalescent stage marxaladda qofka la yirahdo uu soo ladnanaya ama uu soo rana, weeks to month bay ku qaadanaysaa qufac marka inuu soo yaraado. Haddaan sii eegno in the first stage, catarrhal stage, marka marxaladda qofka uu ku jiro waxa loo yaqaano catarrhal stage, qofku wuxuu yeelanaya runny nose, marka qofku wuxuu yeelanaya waxa loo yaqaano duuf basan ka soconay, sneezing, hindhisuu yeelanaya, low fever, xumad aad u hooseysa, mild cough iyo qufac yar, common mistaken for cold. Xilligaasna dadka waxaa lagu qaldaya waxa loo yaqaano maxay ilmaha yar ama qofkaas inuu duray uu qabo. Waa marxaladda koowaad. Xilligan catarrhal stage xilliga qofku aadka u fidyaha u yahay oon la ogeyn oo u baahan qofka xanuunka qaba in la isolate gareeyo, in haddii ilmahaas uu qabo oo kaleeto ama qofka weyn uu xanuunka qofka uu qabo in bulshada laga dhex saaro, in wax loo yaqaano aan ilmahaas malcamada loo dirin, iskuullada iyo howlaha iyo waxaas oo dhan. Stageka paroxysmal stage, marxaladda labaad qofka uu ku jiro waa maxay? Qufaca daran, whooping cough, qofka marka wuxuu leeyahay qufac dheer, which consists ka kooban of bursts or paroxysms of numerous, qufac kix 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 oo sidii waxa loo yaqaan xabad baas la rido kaleeto ah, markaasoo qofka kix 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 oo weliba rapid cough oo qufac aad u degdeg badan. Severity of the infection is it as it is greatest, waa xilliga qofka xanuunka waa maxay uu aadka u halista badan yahay, uu aadka u dhibka badan yahay, oo qofka xataa ilmaha yar uu dhibaato fara badan uu ku keeni karaya, markaa xataa inuu naqaska oxygentii uu qabto xilligaas qeex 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 lama suu leeyahay ayuu marka doonto with tussis, markuu qufaca qiiq intuu sii yiraahdo ayuu qofka waxa marka iyada uu matagaya, markaasuu ilmi yaraa uu nafis ku dareemay marka. The third stage, marxaladda saddexaad, convalescent stage baa loo yaqaanaa. Xilligan waa xilligii quficina uu soo yaraanaya, waxyaalihii dhibka ahaa oo dhanna qofka uu kasoo dega. Marka gradual recovery starts baa la yidhaha. Xilligan si tartiib tartiib ah ayuu waxa qofku waa maxay usoo bogsanaya, yacni hebelow iska waran qofka, waan yaro ladane, waan yaro ladane, yacni wuu soo yaro ladnaanaya, sida hore uu soo yaro dhaamaa. Marka xilliga bogsashada soo gelaya. Complicationska, dhibaatooyinka ka dhasha pertussiska ama kixda waxaa weeye xagga carruurta markaan hypoxia, oxygenta qofka ku yaraato, apnea, naqaska uu qabto, pneumonia, inuu xilligaa off uu yeesho oo secondary ay kaga faa'iidaystaan marka bakteeriyooyin kaleeto ama xanuunkan keenaya marka off, seizures, xilligaa inuu gariir u yeesho ilmihi, sababta oxygentan ayaa ku yaraanaysa ayaa waxay keenaysaa in qofka markaa brain damage inuu ku yimaado. Adult, dadka waaweyn, pneumonia off ku keenaya, rib fracture, qofkii dadka waaweynaa kale wuxuu ku keenayaa in feerihii oo kaleeto uu kasoo gaaro wax loo yaqaano uu kasoo gaaro markaa jabniin uu kaga yimaado, sababtoo ah qoxdan faraha badan ay adeegsanayaan. Weight loss, miisaanka qofka isa soo dhimaya, hernia, bogdilaac buu yeelan karaya, urinary incontinence, kaadida kale qofka inay kasoo daadato. Markaa qufacan faraha badan herniada isaga keenaya, markaa carruur fara badan bay ku keentaa xataa naftirkeeda waxa loo yaqaan umbilical hernia, ta ugu caansan inta badan umbilical and inguinal. Marka waxaan loo yaqaanay ay inta badan ay sababtaa. Pertussis complications, dhibaatooyinka markaan eegno sida percentage-ka habka u kala sarreeyaan xaaladda markaan eegno lasoo wariyey, oofka ku badan, waxaa ku xiga waxa loo yaqaano qofka inuu gariirka u yeesho, brain damage, xagga maskaxda inuu soo gaaro dhaawac, dhimasho iyo cisbitaal loo dhigo, dhibaatooyinka ka dhasho. Marka waxa weeye bahashaas.
Maxaa lagu daweynayaa haddaba ilmaha kixda ama qofka weyne kixda leh? Maxayn ku daweynaynaa ama xiiq dheerta sida u taqaanaanba? Dawooyinka la siiyo oo ah drug of choice-ka loo doorbido waxaa ka mid marka macrolides groupka loo yaqaan, oo ah erythromycin, azithromycin iyo clarithromycin. Marka dawooyinkan ayaa lagu daweeyaa oo drug of choice-ka oo ah oo la siiyaa. Marka iyaga marka erythromycin waxa loo yaqaano waa first generationka, kuwan dambana waa second generation, azithromycin, clarithromycin. Marka xakeegno marka dawooyinkan qaabka loo siinayo, halkan ay nagu qorayeen antimicrobial erythromycin doseka laga siinayo carruurta yaryarka 40 ilaa 50 milligram baa kg loogu dhuftaa, waxaana loo qaybiyaa afar markaa waqti. 6da saac kasta mar baa la siiyaa, waxaana loo wadaa muddo ah ilaa 14 cisho. Dadka waaweyn waxaan siinaynaa wax loo yaqaano iyadana 500 oo milligram erythromycin ah ayay markaa iyadana 5 milligram bayn siinay every 6 hours. Marka mid walba waxa 2 gram in ay markaa maalintii aynu siino. Alternative waxaan ku bedelan karnaa first generationka azithromycin, clarithromycin sidoo kale halkaas inagu yara. Haddii kuwa la waayo, Bactrim bayn ku bedelan karnaa. Haddii groupkaas la sii waayo, waxaa dadka waaweyn oo kale u siiya ciprofloxacin, waxaa ku siiya levofloxacin, moxifloxacin. Dawooyinkaas ayaa u sii ah oo drug of choice-ka ah la siiyaa. Durationka loo waday, packaginta loogu dhufanayay, mid walbana uu nagu sii way nagu qoran yihiin. Markaa xanuunkana sidee baa laga hortegi karaya? Xanuunka waxaa laga hortegi karayaa vaccination, tallaal. Marka tallaalka la siiyo waxaa loo yaqaan DPT, diphtheria, pertussis, tetanus, oo ah isku guda jiro ayay ka mid tahay. Markaa hadda waa la bedelay DPT-gii, waxaa laga dhigay pentavalent, waxaa lagu soo daray hepatitis B iyo Haemophilus influenza. Marka shan tallaal baa laga dhigay. Ilmaha waxaa la siiyaa marka bil iyo badh uu jiro ayaa marka saddex goor baa la siiyaa, oo waxaa loo yaqaanaa penta one, penta two iyo penta three. Waxaana loo bilaabay bil iyo bar ilmaha markuu jiro ama 6 weeks. Marka ka koowaad la siiyo, 4 usbuuc baa la sugayaa ama bil, 2 bilood iyo bar baa ilmaha la siinaya, 3 bilood iyo bar ayaa la siinaya marka iyada. Marka 6 weeks, 10 weeks iyo 14 weeks ayaa markaas loo bixiya. Anyway, talaalkaas marka ilmaha la siiyo, waxyaalaha adverse reactions, waxyaalaha loo baahnana ka iman karaya, local reaction meeshii talaalka ilmaha lagaga mudo. Inta badan waxa lagaga mudo wax laga siiya marka wax loo yaqaan waa maxay? Bowdaha, bowdada laga siiya, the thighs ayaa laga siiyaa. Marka labada waa laga siin karaya, inkastoo xilliyada qaar loo sii dirbada ta bidix, laakiin labada waa laga siin karaya. Marka halkaasi ilmaha bowdada talaalka laga siiyey ayaa waxay keeni kartaa casaan iyo waxyaala noocaas inay ku yimaadaan ayaa laga yaabaa. Xumad yar baa ku iman karto. More severe adverse reactions uncom, inta badan xasaasiyadii, dhibaatooyin wax culus inuu ilmaha ay ku yimaadaan way adag tahay. Marka talaalkan ayaa loo doorbidaa, lagaga hortegi karaya. Waxa lagaga hortegi karaya, maadaama duufkan iyo waxa secretionska uu yahay farxalka, in gudaha hygiene fiican la sameeyo, in qofkii marka iyada wax loo yaqaan cover mouthka kaleeto ama noseka kaleeto qof markuu qufacayo ama hindhisay ama uu gacanta u isticmaalo ama face maskiga u isticmaalo ayaynu u baahanay. Insha Allah intaasaan kaga baxnay. Marka waan iska soo koobaynaa markaasi, maadaama xanuunadan ay iska caan yihiin, dad concept fiican laga wada haysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.